Car waa ninka Boorama joogee calan Yuhuudeed la dhex mara. Carar baan leenahay, annagaa maanta le, berrina.
War saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamay. Halkan garbahayga waxaa taagan waa dhallinyartii magaalada Boorama. Waxa weeye iyagaan horta u dhibi doonaa mikrofoonka. Waan kugu soo dhaweynaya. Horta maanta dareenkaaga ka waran?
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Maanta waxa weeyaan waxaan la dareennahay dadka muslimiinta ee mataqaanaaye lagu laynayo dhulka ayaa annagu la dareennahay. Dhallinyarta kalena waan ku soo dhawe.
Saaxiib yaal, kulanti waxaana wanaagsan akhaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa lahaantii ku soo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku korfayn doonaa dhalinyarada Hargeysa oo qaatay calanka Israa'iil, subxaan Allah, halka kuwa Boorame ay qaateen calanka Falastiin, ayna sheegeen inaysan arki karin calankaasi, qofkii watana ay la jihaatami doonaan. Bal waxaan rabaa farqiga u dhexeeya dhalinyarada inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaad kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad dhinaca subscribe ay saarto muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka dhalinyarada Hargeysa ayaa ku faanay calanka Israa'iil, ayagoona kor u qaaday, ayagoona sheegay in laga taagi doono calanka Israa'iil halkaasi, halka kuwa Boorame ay sheegeen ciddii wadata calankaasi in ay madaxa ka togan doonaan ama ay dili doonaan haddii ay ku arkaan. Bal marka hore la dhammaysto muuqaaladan, adiguse farqiga u dhexeeya dhalinyaradan muxuu ku leeyahay? Horaadaada qaybta hoose comment ku soo bal marka hore la daawo.
Car waa ninka Boorama joogee calan Yuhuudeed la dhex mara. Carar baan leenahay, annagaa maanta le, berrina annaga.
War saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamay. Halkan garbahayga waxaa taagan waa dhallinyartii magaalada Boorama. Waxa weeye iyagaan horta u dhibi doonaa mikrofoonka. Waan kugu soo dhaweynaya. Horta maanta dareenkaaga ka waran?
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Maanta waxa weeyaan waxaan la dareennahay dadka muslimiinta ee mataqaanaaye lagu laynayo dhulka ayaa annagu la dareennahay. Dhallinyarta kalena waan ku soo dhawaynaynaa.
Aad u weyn. Adiguna maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan leeyahay annagu adaga Falastiin baan nahay. Falastiin ma garanaysaa? Ma karayna Yuhuudda maan leenay. Annagu Yuhuud ma nihi, Yuhuudaa noola yimidna maan leenahay. Guud Falastiin.
Waxa weeye waxaan leeyahay aniguna haddii aad leedihiin Israa'iil baan nahay, annaguna Xuutiyiintaan nahayo Yamantaan annagu halkan keenana baan nidhi. Yamanta gantaalladaas gaadhaya, gantaallada niyo guuliya goboniyo.
Anuma soo dhawaynayo haddaan nahay dad ummadda muslimka ah ee Soomaalida ah, annagoo og dadkaasi waxay geysteen, waxay ummad xasuuqeen, waxay dad muslimna cagta hoostooda geliyeen. Kuma faraxsanin baan leenahay.
Kolkaani su'aashaas waxay la tahay Israa'iil maanta waxaan ay sheegtay iyo sistamkan ay wax u waddo wax saxa iyo nidaam ay waafaqsan tahay horta maba jirto. Su'aashayda markaa waxaan ku micnayn karaa waa wax horta dee aqoonsi marka la leeyahay, afti dadweynaa la qaadaa, aragti shacab baa la qaadaa, aragtiyo badan buu ku yimaadaa. Markaa Israa'iil halkaa iminka waxay ka caddaysay uun inay soo degi doonto gobolka Awdal. Aragtidayadana marka hore ay ahayd nidaamkan laysku laynayana iyadunbaa ka dambaysay iyo waxyaabahan qaarkood la wado. Markaana aragtidaydaas waxay tahay waa wax aanan sax ahayn, iyada lafteedii baaba aqoonsi Israa'iil u baahanba oo waddannada kalena ay aqoonsanaynba. Waa sidaa. Marka Qaramada Midoobay ka dhaadhiciso horta iyada lafteedu in Netanyahu lasoo qabtaaba mar hore warqad loo gooyeyba.
Anigu horta qofaan ahay aqoonsiga Somaliland la sheegayo Yuhuudda ah raalli kama yihi, mana raacsani, sababta oo ah ninka
Dowladda Israa'iil annagu waan ka soo hor jeednaa ictiraafkeega. Ictiraaf haddii la doono, farba farta ku xigtaa lagu kabaa. Walaalaheenna Soomaaliya ayaa inoo haya ictiraafka. Haddii
Oo dhib badan bay soo digtaa, islaamnimadii waan ka dibaddaan ka noqonaynaa. Waxa islaamnimadana raalli kama yihi.
Horta waxaa muhiima in la fahmo qadiyadaha socda iyo dabaylaha socda hadda. Marka Israa'iil aqoonsiga uma baahnin, iyadaanana aqoonsanaynba haddaan nahay waddamada Islaamka, raallina kama nihin. Markaa waxaa la wado saabada loo soconaysaa.
Waxaan arkaa moogtahay niman Yuhuud, moogtahay niman axdla maaha, niman qowla maaha. Markaa moogtahay nimankan maanta Yuhuud maantay niman Xuutiga u socdaan iyo socdaan nimankani. Markaa maanta waxay doonaysaa ay babay yimaadaan oo Xuutiga uga waran bacdeen Soomaaliya lagu dhaqso doonaya may fahanta. Markaa Soomaaliya intaas haddana aqoonsan weyey see waddan aqoon kuma soo korin kara, waxba kuma soo korin karo. Markaa moogtahay mushkiladu caawin cagaala galayaan. Markaan waxaa leenahay ma aqoon ma fiicnaan leenahay qaad intaas wadan diideen dee inay aad uga fikiraan ma fiicnaan lahayd ya. Markaa maanta aqoonsa dhib kusoo jiidaya waa maanta Jibuuti maanta loo taa maantay xabad hadday maanta qashaysantay way kusoo rideen ilaa naga imika laga oranaya may fahan. Markaa de markaas ma qabanayso. Markaa maanta ictiraafka iyo inayna dacaabto doontii.
Ina ictiraafayaan, laakiin Talaabiid waxay noo haysaaba iska yarba. Dadkii muslimiintii bay dhammaysay. Talaabiid waxba inooma hayso.
Baddeenayna doonaysaa Talaabiibta laftigee.
Amiin dhaha. Waannu hambalyaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa.
Inuu noqdo madaxweynihii nasiibka u helay in ictiraafka uu la kulmo ictiraaf.
Madaxweyne caanoo cilmi iyo aqoon loo ictiraafka doono, casarkiiyo habeenkii cirka iyo dhulkaba mara.
Saacadihii u dambeeyey waxaa si weyn u soo baxday in Somaliland aqoonsigeeda waddamo badan oo caalamka ay ku dhawaaqayaan. Arrintaas haddaba oo si weyn looga hadlayay Somaliland ayaan waxaan wax ka weydiinay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Ictiraafka Somaliland iyo Somaliland dowladnimadeeda iyo waxa ay ku niyaayaroonayso maanta meel adag baa laga keenay. Ka soo bilow ilaa iyo xilligii halgankii SNM up to now, waxa loo halgamayay waxay ahayd ta maanta la saadaalinayo in dalkani uu waxa weeye xornimo helo, gooniisitaaguu noqdo. 1960kii wixii la lumiyey, 26kii Juun 1960, waxaynu luminay qarannimadeennii aynu halganka dheer u soo gallay wixii 60kii ka horreeyey. Today, maanta, insha Allahu biidnillaahi kariim, saadaal weyn baa la saadaalinaya in dalal badan oo ay ka mid tahay Israa'iil, Ingiriisku ka mid yahay, Imaaraadku uu ka mid yahay, ay maanta insha Allah coming soon as possible if Allah says. Waa rajo aanu rajaynayno iyo Cabdiraxmaan oo maanta taagan aanu rajaynayno inuu noqdo madaxweynihii nasiibka u helay in ictiraafka uu la kulmo. Ictiraafku ciyaar kuma iman, dimuqraadiyad buu ku yimi, halgan buu ku yimi, nabadgelyuu ku yimi, bislaan shacabku uu u bisil yahay halkan ay maanta higsanayaan buu ku yimi. Ka soo bilow Daahir Riyaale, dimuqraadiyad buu sameeyey, doorashooyin buu sameeyey, waxa weeye taasoo keentay midho dhalka maanta. Sidoo kale Axmed Siilaanyo, sidoo kale Muuse. Maanta meel wanaagsan waxaa marinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in lagu guulaysto insha Allah, wayna muuqanaysaa, waana imanaysaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore hambalyaan leeyahay. Dadka Ilaahay abuurtayna way kala diga qabow yihiin. Diga qaboobaantuna waa imaatinka ictiraafka Jamhuuriyaddii Somaliland oo lagu dhawaaqay. Bismillahi raxmaan raxiim. Halla mimaada, aamiin dhaha horta. Bal aamiin dhaha. Waannu hambalyaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa Saab TV oo magaalada Hargeysa la dhex maraya maanta. Aniga waxay la tahay aqoonsigii Somaliland, anoo ku hadlaaya urur weynaha iskaashatada nafaqaafkiisii, hambalyaan leeyahay, waanan idin salaamayaa.
Ictiraafkuna insha Allahu tacaala waa helaynaa. Anugu waxaan aad u hambalyaynayaa ninka heestan saadaasha wanaagsan inoo sameeye tahda sugaay sugaay, ninkaasaan hambalyaynaya saadaal wanaagsan inoo sameeyey. Ictiraafkana waa helaynaa insha Allah.
Aqoonsiga Somaliland waa kan sugaynay muddo 35 sano ku dhow aan adduunyadan ka sugaynay. Somaliland intii madaxweyne soo martayna waxay ku raad joogeen oo baadi goobeen si waddankiisa aqoonsi u heli lahaa. Mid walba wuxuu soo marayay jaranjarooyin, mid walba jaranjaruu soo marayey. Madaxweynihii maanta jooga Cabdiraxmaanna waxaan isleeyahay insha Allahu tacala Ilahay idanka isagoo haystay baa Somaliland la aqoonsanayaa. Dalkeennu waxaa lagu ammaan jirtaa nabadgelyo, alxamdulilah, Ilahayna siiyey doorashooyin qorisu dhiiba, gole deegaan, gole wakiil iyo madaxweyne. Maamulkii Soomaaliya 10-ka kilomitir isku wareega ka talin jiray magaalada Muqdisho shalay aan arkayo inagu dayanayo dadkii kayuu u tubayo magaaladii oo le waxaanu gelaynaa doorasho, si ay innaga inooga koobigaraan inoogu daydaan. Marka Ilahay idankii meel wanaagsanaynu maranaa, Ilahayna nabadgelyada amniga hanoo adkeeyo.
Waynu helaynaa maanta aqoonsigii, si dhabaynu helaynaa oo nabadgelya leh oo sharaf leh oo qurux leh oo wanaag leh. Intaa waxaan raacinaya hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Madaxweyne dhaargalayniyo waan dhibkugu keenin, madaxweyne dhaargalayniyo waan dhibkugu keenin, andhiiliyalahayniyo dumar dhawaaqaya imaka dharaaraan hurdada dhabugu seexdaaye, ha yeeshee waxbaa dhiban dadyow shacabku dhowrayey, ha yeeshee waxbaa dhiban dadyow shacabku dhowraayey. Afartaa dhammeeye mid kalaan idin dhige, dhalandhoola nimankii Cabdow dhar ku garay hawsha, dhalandhoola nimankii Cabdow dhar ku maray hawsha.
Dhagahaad ka furatee Cabdow lagama dhowrayne, ma dhammee adduunyadaniyow dhowra hadalkaygan. Mar haddaan dhawaaqiyo helay dhaanta iyo heese, sidii dhaankii xodayood ayaan calanka dhowraaye, dhitadii dhacantii la gooyaba dhowrbay celisaaye.
Sida Somaliland dee waa la sugaya wixii dalkan loogu soo dhintay ee loo soo tabcay ee wax loo soo qabtay ee waxaasoo dhiba loo soo maray in aqoonsi la gaaribahay. Marka taa waa la sugayaa, waana loo diyaar, aadna waa loogu rajayn weyey. Nin kastaaba goor kasta ha gaadhay taa wuu diyaar wuu sugaya. Waxaan rajaynayaa inay aad iyo aad marka u dhowdahay. Dee waxaana la doonayaa maaragtay rag baa kaara ugu soo samray halkan inuu jiiro. Marka waxaa la doonaya dadku iyagu way shaqaysanayaan iyagoo nimcadaa ku jira, dee ha sugaan, maxaa yaalla kale? Nimcaawa waa la sugayaa, aqoonsiga waanu dhacayaa.
Balageysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaya.